Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug ayaa maanta gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug u fariisatay eedeysanayaal loo haysta dambiyo kala duwan, kuwaasoo qayb ay ka yihiin dilal ay geysteen askar ka mid a ciidamada ammaanka dowladda federaalka, dilalkaasoo qaarkood ay ka dhaceen gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, Cabdulaahi Abuukar Xasan, ayaa fadhiga ka akhriyay eedda ay soo jeediyeen xafiiska xeerlanta ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug ee loo jeedinaya eedeysanayaashan loo haysta dambiyada kala duwan.
Eedeysane deble xoogga 32566 Cabdikaafi Cali Cabdulle Cabdi, 21 jir ah, ina Duniyo Xasan Maxamed, ku dhashay Gaalkacyo, ka tirsan ciidanka xoogga dalka, ka tirsanaa ciidanka Danab, kuna eedeysan in uu si bareer ah u dilay marxuum deble xoogga 32594 Cadnaan Cali Salaad Yuusuf, ina Nuuro Maxamed Samatar, 21 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo. Taariikhdu markay ahayd 8-da bisha saddexaad 2021-ka, abaaro 7:40-ka subax iyo 40 daqiiqo. Dilkaas oo ka dhaca degmada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Garsoor, agagaarka ceelka biyaha. Eedeysanaha ayaa hal xabo ku dhiftay uga dhiftay wejiga, waxaana lagu eedeeyey aayadda 108 178 ee Suurat Lbaqara iyo qodobka 444 lala akriyo 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Istaag. Waxaad lagugu soo eedeeyey in aad dil bareer ah u geysatay marxuum Cadnaan Cali Salaad Yuusuf, wejigana aduga dhifatay xabad oo ay jagada ka baxday. Eedaas lagu soo jeediyey saddex jawaabood ayaa kaaga midood ayaa kaaga bannaan inaad uga jawaabto. Falkaas laygu soo eedeeyey waa galay, ma gelin, doodan ka qabaa. Saddexaas midoodaa aa kuu furan. Xabadiisi intay martay? Xaggey kaa martay?
Kor iga martay.
Hay.
Sidoo kale xabad tii afka ku baxday saas markaa afka uga baxday, tiina saas uga baxdo.
Waa isku qabateen?
Haa, laba qori saas weyn ammaan furnaa waa furnaayeen, wax kasa ma ahayn, wax Ilaahay maqaadiir xaggiisa ahayd. Saas qoriga qabtana saas waayey, dig asagaa dig xabas dig markay siiyey waa tiyada waa baxdo.
Inuu kugu dhifto ma oqonto?
May, iguma dhufan, kor buu iga marsiiyey.
Eedeysanayaasha kale ah: kow, eedeysane deble xoogga 22116 Ciid Cabdi Cali Sheekh Cabdullaahi, 26 jir ah, ina Caasho Xasan Cali, ku dhashay degan Gaalkacyo, kana tirsan ururka 44aad, taliska qeybta 21aad. Istaag. Sax miya? Labo, eedeysane deble xoogga 22063 Maxamed Qalinle Warsame Cadar, ina Farxiyo Faarax Cigaal, 23 jir ah, ku dhashay degan Gaalkacyo, kana tirsan ururka 43aad, guutada 13aad ee qeybta 21aad. Istaag. Sax miya? Saddex, eedeysane deble bool 2428 Abshir Maxamuud Jaamac Maxamed, ina Ruqiyo Bootaan Warsame, 23 jir ah, ku dhashay degan Gaalkacyo, kana tirsan ciidanka booliiska isku dhafka ah. Istaag. Sax miya? Dhammaantiin waxaa laydinku eedeynayaa in aad dhammaan eedeysanayaasha sare ku xusan wuxuu xafiiska xeerlaanta ciidamada qalabkiisa kusoo eedeeyey in ay si wada jir ah u dileen marxuum Muxudiin Cabdulaahi Cali, ina Faadumo Maxamed Xuseen, 38 jir ah, ku dhashay Muqdisho, degan Gaalkacyo. Falkaas dilka ah oo dhacay 13-kii bishii 12aad 2021-ka, abbaaro 3da 3da AM saqdi dhexe, kana dhacay degmada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Holwadaag, kuna eedeysan aayadda 178 ee Suuratulbaqara iyo qodobada iyo qodobka 434 lala akhriyo qodobka 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, lala akhriyo 195 bis ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida.
Gaashaanla dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug, ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda go'aan ay ka soo saari doonto dhageysiga eedeysanayaasha kala duwan ee dembiga loo haysto. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.
Istaag.